War ku dhega baa Ilaahay yidhi Ilaahay xadhiggiisa oo ha kala tegina. Aayadda aayaadka ka horreeya Ilaahay muxuu tilmaamaya? Waman yactasim billahi faqad hudiya ila siraatin mustaqiim. Ciddii Ilaahay jidkiisa qabsata, alla ku dhegta, kaasi waa hanuunay baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Oo waa maxay Ilaahay kitaabkiisaoo la qabsadaa? Mujarad dacwa maa, sheegasho maaha aad afkun ka tidhaahdo muslim baan ahay, ee waxaa la rabaa tacalluqun billaah wa hiqatun biwacdih waitibaacun liطariiqi. Waxaa la rabaa inaad Ilaahay si dhaba u rumaysantay oo noloshaadoo dhan aad tidhaahdo: Ilaahay muxuu ka rabaa waxa kan? Wax kastoo aad samaynayso inaad isweydiiso: Ilaahay raalli ma ka yahay mise kama aha? Inaad ku kalsoonta Ilaahay yaboohiisa. Oo maxaa yaboohiisa ka mid ah? Anaa arsaaqda qaybiya baa Ilaahay yidhi. Weliga hays odhanin waxbaa ku dhaafay, intii lagu qoray waad helaysaa. Maxaa Ilaahay yaboohiisa ka mid ah? Janno iyo naar. Ciddii rumaysay raacdana inuu janno geynayo, ciddii waddada ka weecatana inay cadaab helayso. Marka itibaaca dhabta ahi waa inaad jidkaa toosan ku qumanaataa. Waxaa Alle subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu tilmaamay kuwa jidkan Ilaahay qabsaday kuwa ay yihiin. Waa kuwee kuwa Ilaahay jidkiisa qabsaday? Qur-aankaa tilmaamaya: faman yakfur biالطaaquuti wa yu'min biallahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa baa Ilaahay yidhi. Ilahay wuxuu yidhi diintu qasab maaha, laa ikraaha fi ddiini qad tabayana arushdu min alghay. Diinta cidna lagu qasbi maayo baa Ilaahay yidhi. Hanuunka iyo baadidu way kala cadday baa Ilaahay yidhi. Ee faman yakfur bitaaquut, ninkii tawxiidkiisa dhabeeyo, oo tawxiidku muxuu ku dhaboobayaa? Wixii Ilaahay aan ahayn ee la caabudo oo dhan inaad ka gaalowdo. Taaquutku min tagaa buu ka yimi, calaa wasni raxamuut, waa malakuut, waa wasni almubaalaga facaluut. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa faman yakfur bitaaguut, wixii kasta ee la caabuda, sanam ha noqdo, bini aadam ha noqdo, wux allaaliya wuxuu doonay ahaado, wixii la caabudo Ilaahay khayrkiiya, maxaa laynaga rabaa? Alkufru bihi. Laa ilaaha inaad tidhaahdo, Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ila Allahu mooyaane. Marka maxaad leedahay? Faman yakfur bitaaquut baa Ilahay yidhi, ciddii ka gaalowda waxaa Alla ka sokeeya oo wayu'min billaah, Ilaahayna si dhaba u rumeeya, kaa xaalkiisu waa maxay? Faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Ilahay wuxuu yidhi kaasi wuxuu qabsaday, wuxuu ku dhegay curwadii. Alcurwa fi luga waxay yidhaahdaan meeshan side ee wax la qabto, maalan xadhig meel ka soo laalaada oo side loo sameeyey, meel gacantaadu geli karto oo la qabsado. Soomaali waa qool ama mareeg waxaad tidhaahdaba, waa waxaasaa u weegaarsan xadhig aad isku soo gunuday oo xagga sarena meel ku gunuday. Marka wuxuu leeyahy meel gacantu intay gasho ay qabsan karto. Kan waxaa la yidhi istamsaka bilcurwati alwuthqa, wuxuu ku dhegay guntintii ama qoolkii aan go'aynin oo lanfisaama laha baa Ilaahay yidhi. Go'ayninoo lama odhanin, waxaa la yidhi aan liilsamaynin. Luqada Carbeed infisaam iyo inqisaam baa kala jira, labaduba wasaad. Inqisaamku waa kanaynu ana qaasimatu dhahri oo kale, waa marka shayga laba loo kala kuro, kala go'o. Infisaamkuna xadhiggu wuxuu leeyahay dhudo badan oo isku tidcan, soo maaha? Markay midig go'de inta kale ay sii socoto, maxaa la yidhahdaa? Kaasaa infisaam la yidhahdaa af Carabiga. Yacni dhud baa go'day, manuu wada go'in weli. Kan dhudihiisu xataa ma go'aan baa Ilaahay leeyahay, ma dabco. Xadhiggaa Ilaahay haddaad ku dhegto ma liilsamayo ama ma maxaan ku sheegaa, xadhiggu markuu fagmo maxaad tidhahdaan af Soomaaliga? Wadaanta ceelka kan lagu soo dhurayoo kale mar qura ma wada go'ee, waa maxay? Kolba inbaa go'do, wuu fagmaa. Marka hadduu saddex dhudood ahaa, waxa laga yaaba marka hore in hal dhud ay go'do, laba soo hadho, labada mid kala go'do. Idan kaasaa infisaam la yidhahdaa. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay Kani xadhig aan fagmaynin buu qabsaday. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku leeyahay, taasi waa atamasuku biddiin. Waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaamay: waman yuslim wajhahu ila Allah, ninka wejigiisa Ilaahay u dhiiba, wa huwa muxsin, walxaal huwa muxsin, isagoo ah ku mukhlis oo samafalaya, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa wa ila Allahi caaqibatu lumuur baa Ilahay yidhi. Kaasi wuxuu qabsaday xadhigga aan go'aynin. Kii gaalkaana Ilaahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamay? Kaannamaa khara, fakaannamaa khara min alsamaa'i fatakhtafuhu tayr, sidii kii cirka ka soo dhacay. Kaasi meelu qabsada male baa la yidhi, ee shimbiruhu hawada sare ku boobayeen buu gaalkuna la mid yahay baa Ilaahay ku tilmaamay. Kanina nin haysta meel aan go'aynin oo xadhig adag haystaa Ilaahay ku tilmaamay. Ayuha alaxiba, diinta haddaynu qabsanno, Ilaahay wuxuu inoogu sheegay kitaabkiisa adduunkana in la liibaanayo, aakhirana in la liibaanayo. Dadka barh baa waxay u haystaan diinta in aakhiro loogu talagalay, oo adduunku de waa iska nin iyo farsamadii iyo siyaasadii. Ilaahay diinkiisa waxaynu haysanaa aakhire inaynu badbaadno. Maya, diinta Ilaahay wuxuu soo dejiyey kow intaan aakhire la gaadhin tan inaynu ku hagaagno, kadibna aakhirana inaynu ku hagaagno. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu Aadam kula ballamay iyo dhashiisi iyo wixii ka dambeeyeyba: faman ittabaca hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun baa Ilahay yidhi. Ciddii hanuunkaasi raacdee diimeed aan u soo diro, kaas baa Ilaahay yidhi falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Bini aadamka laba dhibood baa qabsada inta badan: imaa wax tegey inuu ka warwarayo, isciilkaambinayo. Qofku markuu tijaarada ama yaro khasaaro ama dagaalla gale uu jabo ama waxaanay ku dhacaan, wuu iscanaantaayo, wuxuu isla haddaad sidaa yeeli lahayd, haddaad halkaa ka bixi lahayd, haddaad waxaa samayn lahayd. Marka waxay ku abuurtaa walwal iyo walbahaar iyo walaac bay ku abuurtaa iyo murugo iyo tiiraanyo wixii uu soo dhaafaya. Insaanka waxa kaloo qabsadaa wax mustaqbalka ah oo uu ka cabsado oo uu garan waayo xal meel uu ka raadiyo, uu wada cabsanayo. Xataa haddaad tijaarad waddo, armaa halkaa lagu dhacaa, armaad ku khasaartaa, armaa suuqaasi waanu faa'iide lahayn, armaa caynkana dowladnimada, wax kastaba mustaqbal warwar badani kaa hayo waanad kalsooni iyo itmiinaan ku qabin. Ilahay wuxuu leeyahay: kan haddaad raacdaan anigu aan idiin soo dejiyey, wixii tegayna ka murugoon maysaan, waxa soo socdana ka cabsan maysaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala.